Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 7da bisha Agosto ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana wararkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland ku eedeysay inay colaad ka horinayaan gobolka Gedo. Isla Gedo oo laga soo sheegayo in Itoobiya ay ciidamada federaalka uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan u qabatay 3 maalmood si ay uga baxaan magaalada Beledxaawo.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay, yidhaahdeen, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay, odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Beledxaawo.
Dowladda Soomaaliya oo dhowaan soo saartay amar dadweynaha lagu farayo inay qaataan kaarka aqoonsiga, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo ka walaacsan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaas laga tarxiilayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu la kulmi karo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, si ugala hadlo xabad joojin laga gaadho dagaalka muddada socday ee dalka Ukraine. Maraykanka ayaa muddo ku siman maalinta Jimcaha u qabtay Ruushka si uu xabad joojin uga sameeyo colaadda halkaasi ka oogan. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in halis dhaqaale uu kala kulmi karo Washington. Trump ayaa haddaba sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu soo rogo cashuur 100% ah oo ka dhan ah waxyaabaha loogu yeedho simikaadhada iyo weliba jibka la geliyo mobaylada. Waxaana uu sheegay in kuwaasi ay yihiin kuwo inta badan bannaanka laga keeno, laakiin weli ma sheegin wakhti cayiman oo arrintani ay dhaqan geli karto. Master Trump waxa uu intaasi raaciyey in laga yaabo in Shiinaha sidoo kale uu ku soo rogo cashuur dheeraada oo 25% ah, si la mid ah Hindiya oo Arbacadii sidanoo kale lagu soo rogay, iyada oo Washington ay ku eedaysay dalka Hindiya in ay saliidda ka soo iibsato dalka Ruushka, islamarkaana ay joojin weyday una hoggaansami weyday amarada Maraykanka. Dowladda dalka Nicaragua ee ku taalla Koonfur Amerika ayaa waxay ansixisay sharci cusub oo dhigaya in dhammaanba dhulalka u jira 15 kilomitir xuduuddeeda ay yihiin hanti dowladeed. Dadka dhaleeceeya arrintani ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in tallaabadani ay u ogolaato dowladda Maraykanka, waa dowladda Nicaragua ee uu hogaamiye madaxweyne Daniel Ortega, in ay ku qasabto qaadashada guryo iyo beero ay dadweynuhu leeyihiin. Waxaase laga yaabaa, ayay leeyihiin, in albaab kale ay u furi karto macdan badan oo uu dalkaasi yeesho. Ciidamada Suudaanna waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay saarnaayeen calooshadu shaqaystayaal u dhashay dalka Colombiya, islamarkaana ay sidoo kale la socdeen oo siday hub loogu talagalay ciidamada RSF la yidhaahdo ee dagaalka kala soo horjeeda militariga Suudaan, sida ay sheegeen ciidamada Suudaan. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku warramayaa in ugu yaraan 40 calooshoodu shaqaystayaal ah ay saarnaayeen diyaaraddaasi markii lagu duqeeyey xilli ay ka degaysay deegaan ka tirsan gobolka Daarfuur oo ay RSF maamusho. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay ku dhawaaqday qorshayaal ay kula dagaalamayso hababka isqurxinta oo ay ka mid yihiin noocyada la yidhaahdo Brazilian butt lifts iyo weliba oo noocaasi oo aan qaliin ahayn, iyo weliba cayilinta wejiga iyo cirbadaha wejiga lagu duro. Tallaabooyinkan cusub ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo da'yarta ka hooseysa 18 jirka, waxaana ay ka dhigan tahay, ayaa ay leeyihiin, arrin looga gol leeyahay in xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka ee dalka UK oo keliya loo ogol yahay in ay samayn karaan daaweyn noocan ah. Ugu dambayntiina, saynis yahano u dhashay dalka Kanada ayaa waxa ay daaha ka qaadeen nooca cudurka dahsoon ee malaayiin kalluun ah oo nooca starfishka loo yaqaano ku dilay xeebaha Basifiga ee waqooyiga Amerika 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sababta lagu sheegay bakteriya, sidoo kalena waxay sheegeen bakteriyadaasi inay ku dhacdo nooca la yidhaahdo hoombarada. Daahfurkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu gacan ka geysan doono dadaalada dibudejinta iyo soo celinta deegaanka.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland ku eedeysay in ay colaad ka horinayaan gobolka Gedo kadib war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha.
Haddaba war-saxaafadeedkaas waxaa isha soo mariyey oo weli stuudiyaha ila fadhiya Nimcaan Cismaan oo haatan warkii noo akhrinayay. Nimcaan, maxaa lagu sheegay warqadda lasoo saaray?
Kowsaray, war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee dalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la socoto in weli xubno qaswadayaal ah, sida war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi, ay ka amar qaadanayaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay dowladdu ku tilmaantay eedeysane. Waxaana ay sheegeen in kooxahaasi ay ku mashquulsan yihiin shirqoollo iyo weliba falal kale oo colaad ah oo ay uga hurinayaan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay faafinayaan, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, warar kale oo been abuur ah oo marin habaabin ah oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah, ayaa lagu yidhi, oo magacyadooda lagu xusay Maxamuud Sayid Aadan oo isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaana ay sheegeen oo war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in hore uu u ahaa ama uu uga geystay tacadiyo badan gobolka Gedo, isaga oo sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu ku lug lahaa xogo been abuur ah oo uu xaqiiqada halkaasi ka jirta gobolka Gedo been abuur kaga sheegayo, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay. Haddaba gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeedku sidoo kale uu raaciyey waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaasi ka howlgelayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo gobolka u jooga, ayaa lagu yidhi, in ay gutaan waajibaadkooda qaran ee uu dastuurka u xil saaray. Sidoo kalena isla war-saxaafadeedkan, Kowsaray, ciidamada qaranka ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay kaashanayaan shacabka ku nool gobolka Gedo, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay sii wadaan xilgudashadooda ku aadan in bulshada gobolkaasi ee ku nool ay u adeegaan. Waxaana looga digayaa, ayaa lagu yidhi, shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan xiisad abuurka in dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo, islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficilada guracan, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay. Ugu dambayntiina dowladda Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa, ayaa lagu yidhi, shacabka gobolka Gedo iyo maamulkiisa, kuwaasi oo muujiyey midnimo, dowlad jacayl iyo wadaniyad. Waxaana dowladda federaalka ah ay garab taagan tahay shacabka, ayaa war-saxaafadeedkaasi, Kowsaray, lagu sheegay.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan oo war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha noo faahfaahinayay. Dhanka kale, mid ka mid ah odayaasha gobolka Gedo oo dhowaan la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo fadhigoodu yahay degmada Doolow ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo Itoobiyaanku. Buule Aadan Qaloocow oo ka mid ahaa odayaashaas oo Faarax Lamaana u waramay ayaa waxa uu sheegay in sarkaalka Itoobiyaanka ah ee ay la kulmeen uu ka dalbaday Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda federaalka uu muddo cayiman uga baxo degmada Beled Xaawo oo uu toddobaadkii hore kala wareegay ciidamada Jubbaland.
Walaalow, horta bismillaah, Ilaahay baa mahadsan. Shirka iyagu wuxuu ka dhacay degmada Doolow, cambaha weliga agtiisuu ka dhacay, wuxuuna dhacay shala abaarihii 4 saac meelahaas.
Marka Doolow Itoobiya miyaa dhinaceeda?
Maya, Doolow Soomaaliya, buundada ku yaala cambuhu.
Waa gartay. Marka yaa la kulanteen?
Waxaan la kulanay saraakiil Etoobiyaan ah oo nin gaashaanla saraa uu wato yaan la kulanay.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa gaashaanlaha sare?
Walaalow, magaciisa ma xasuusto, laakiin waa nin sarkaal sare ah, gaashaanla saraa, ciidamada eriyadan ilaa Baarey iyo dhulkaas yaan ku tirinayaa inuu xukumo.
Marka adinka ogaantiin, ma waxay ahaayeen ciidan ka tirsan ciidanka loo yaqaano AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, mise ciidan Itoobiya toos uga amar qaato oo dhinacaas ka yimid?
Ciidan Itoobiya toos uga amar qaata weeye, USO ma ahan. Muxuu ahay, waa ciidamada Etoobiya Army militarigeeda weeye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa, Buulle, waxyaabihii aad ka wada hadasheen, wixii ay idiin sheegeen iyo waxaad u sheegteen.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaduudda. Arrimaha xaduudda waxaa ku soo kordhay, yidhaahdeen, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya soo dirtay.
Haye.
Mana ogolin bay yidhaahdeen ninkaas. Muxuu ahay, odayaasha inaad u sheegtaan baan rabnaa bay yidhahdeen, muddo 3 beri ah ha oga baxa Balaxaaw.
Marka waxay idinkugu yeereen fariin inay idiin dhiibaan miya?
Fariin bay ku talagaleen inay noo dhiibaan, laakiin fariinta ma ana aqbalin, kamana ana qaadan. Anigaa ka hadlay oo ugu horreeyey. Waxaan idhi ciidamada annaga Soomaali baa nahay, buundadaasaana noo dhaxayso, xaduud baana leenahay, ma uu baxayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Dowladda federaalka ah soo dirtay, dowladda federaalka ah iyo dowladda Itoobiyana way wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya tagay, Taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Etoobiya yaa wada hadlay. Aniga arrinkaan meelaad ka wadaan ma aqaanahay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo idin leeyahay, idin su-aalahayaa, muxuu ahay hameen dhaweyto ciidam xarunta mise ee degmada Beled Doolow baa la weeraray, waa la burburiyey, hubkiiyo rasaasiga madaafiici lala dhacay. Sidaa darteed rag baa la laayay, rag baa laga qabtay, inkastoo kadib soo celisay arrinkaas. Haddaad adigu amarkay lahayd iyo haddaadna lahayn inaad caddaysaa lagaa rabaabaan.
Maxay idinka yidhaahdeen?
Kama aysan jawaabin qodobkaas.
Shirkiinnii muxuu ku soo dhammaaday?
Wuxuu ku soo dhammaaday Cabdirashiid ha ka baxa Beled Xaawo, annaguna kama baxayaan, kama baxan, kama u baxayo. Ilmihiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii buu dhex joogaa. Doolowaan ciyaarkiisii baa degan, ganacsigaan asaga iskale, sartaan dheer. Cabdirashiid meel ma aadahayo. 16 qabaley buu oo degaankan ah yaa hoos tago oo dadkiisu degan yahay. Ma qaadanayno warkiina, baxana ma dhahayno, shuqulna kuma dhigin Soomaaliya.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Nabaday saasaan ku niri.
Waa idinka aqbaleen?
Maya, ma aqbalin, laakiin war muxuu ahay, war meelahan laga soo alifay weeye. War lagu kalsoon yahay ma ahayn warkaas uu ninkaas sargaalku yidhi, war lagu soo shubay oo isagu kaas u ahaa wey.
Yacni ma waxaa ula jeedaa dowladda Etoobiya lama qabto, waa ku keligiis?
Ma la qabto. Dowladda Etoobiya deris wanaag baan leenahay, abka buundada Doolow waa noo dhaxayso, waa isku wanaagsannahay, shacabka iyo shacabku waa isku wanaagsan yihiin. Muxuu ahaay, nin cusub weeye oon arrimahan shuqul inuu asagu keligii watay aan isleeyahay aniga mawluuca.
Marka ma adinka keliya ayay idinla shireen odayaashiinnii deegaanka, mise maamulkiina gooni ayay ula shireen?
Maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, nin kastaba ha ahaadee, shirka way ku jireen.
Dhammaantiin hal shiray idinla yeesheen?
Haa.
Maxaa idiin qorshaha marka haddii Itoobiyaanku ay weerar soo qaadaan ayagoo raadinaya Cabdirashiid Janan oo ay farriintiisana idiin soo dhiibeen?
Arrinkaas isagaa labada dowladood bay udhexeeyaan. Dowladda Etoobiya madaxdeeda saro ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, arrimaha nabad sugidda ninka u qaabilsan Etoobiya, iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed ay intaasi u taallaa.
Buule Aadan Qoloocow oo ka mid ah odayaasha gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaane u waramayey. Haddaba BBC du waxay la xiriirtay dowladda Etoobiya si ay arrimahan wax uga ogaano, balse wax jawaab ah kama aanan helin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar dadweynaha lagu farayo inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee magaceeda NIRA loo soo gaabiyo. Amarkan ayaa sidoo kale lagu furay shirkadaha bixiya adeegyada maaliyadda sida bangiyada iyo in wixii hadda ka dambeeya akoon loo furi karin qof aan haysan aqoonsiga. Haddaba si aan wax uga ogaano arrimahaas iyo sida loo fulinayo, waxaan ka wareysanay maareeyaha guud ee hay-adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, wuxuuna u waramay Cabdinaasir Cali Ciise.
Aqoonsiga qof kasta waa laga rabaa. Aqoonsigu ujeedooyin badan baa loo isticmaalayaa. Waxaa loo isticmaalayaa adeeg in lagu helo. Waxaa loo isticmaalayaa qofka in hadduu soconayo dhaqdhaqaaqiisa wuxuu u baahan yahay ID inuu wato. Basaboor mar kasta ma wadan karo. Hadduu gudaha u safrayo, sida maantaba de aan ku dhawaaqnay, wuxuu u baahan yahay inuu ID ku safro sida caalamka kale. Haddii uu maaragtay u baahan yahay inuu caddeeyo qofnimadiisa, ID buu u baahan yahay. Marka ID waa asaasi qofka ay tahay Meel kasta iyo goob kasta ha joogay iyo waqti kastaba ahaatee inuu wato. Baasaboorkuna waa dukumentiga weyn oo loogu talagalay in lagu safro oo uusan qofku mar kastaba wadan karin.
Inta aanan baasaboorka arrintiisa aanan ka bixin, baasaboorka Soomaaliga ah waa sida ay sheegayaan daraasado badan, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liitaa caalamka. Bulshada Soomaaliyeed iyadoo ma la dhihi karaa oo baasaboorkoodii uusan wax badan marka hore u goynaynin, hadda xujo kale kusii noqonaysaa inay marka hore ID soo qaataan oo lasoo hubiyo, kadibna baasaboorka loosoo hubiyo, oo waxay adkeyn kartaa helitaanka ay baasaboorkooda helayeen?
Walaale, maya, taa waa taa bedelkeeda. Infact, baasaboorkeenu waxyaalaha uu rankingka hoose u galay waa inaan isweydiinaa. Waxaa asaas ka ah maxaa baasaboorkeena lagu qaataa. Baasaboor kasta waxaa asaas ah processka lagu qaato baasaboor waa inay tahay wax la isku hadlayn karo. Baasaboorkeenu ma lahayn foundational ID, ma uusan lahayn. Waxaa lagu qaadan jiray dukumentiyo ay ka mid tahay waraaqda dhalashada. Meelaha qaybtoodna waxaa laga yaabaa inaanba dukumenti ba lagu qaadano marka safaaradaha oo kale laga hadlayo. Marka maadaama aysan jirin foundational document laysku hadlayn karo, baasaboorkeenu wuxuu noqday documenti laftigiisa aan laysku hadlayn karin. Marka taas ayaa qayb ka ahayd. Infact, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda jinsiyaduhu shaqada ay wadaan oo aan ka wada shaqaynayna waxa weye in la tayeeyo baasaboorka si kor loogu qaado kalsoonidiisa iyo acceptancegiisa internationally.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha ka baxsan caasimadda Muqdisho, maamul goboleedyada tusaale ahaan, ma jirtaa fursad lagu gaarsiinayo iyaga?
Walaale, inta badan maamul goboleedada xarumihii waa gaarsiinay. Meelaha kale uusan ka furnayna waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino insha Allah muddada aanu haysano. Inti badan laakiinse waa gaarsiinay oo waa ID-ga waa laga qaadanaya.
Wacyigelin dheeraad ah ma jirta oo loo sameynayo dadka tusaale ahaan oo kale jooga goobaha miyiga ah mise goobaha aysan dowladdu gacanta ku haynin si ay ID-ga u qaataan, mise hubin nooceeya loo marayaa?
Horta process baa jira iyo qof kasta documenti laga rabo ayaa jira, oo tusaale ahaan dadka qaadanaya baasaboorka annaga ayaa waxaan weydiinaa documentiyo iyo hubintii loo baahan yahay, sida qofku inuu waraaq dhalasho leeyahay ID-ga intuusan qaadan ama documenti kaleoo laysku hadlayn karo oo dowladeed inuu leeyahay. Processkaas ayaa lagu hubiyaa. Haddaa igala hadashay wacyigelin, wacyigelintu aada u hooseysaa. Waxaana samaynaa inta badan wacyigelin inaan ayaan barnaamij wacyigelin ayaan bilowno oo joogto ah oo aan dadka ugu sheegayno processka ay ku qaadan karaan, meelaha ay ka qaadan karaan iyo muhiimadda uu leeyahay mustaqbalkooda.
Waxaa ka dhawaajisay marka aad dadka siinaysaan ID-ga waxaad weydiisaan dukumentiyo sida ay ka mid tahay sida waraaqdii dhalashada. Marka waraaqdii dhalashada haddii weli meesha taagan tahay, maxaa xalismay haddii aysan culays kale soo kordhin ama leeyar kaloo hubin?
Walaale, waxaa xalismay waxa weeye haddeer kala horeynta dukumentiyadu iyo ujeedooyinka dukumentiyada ayaa saxmay. Waddankeenu 34 sano ma lahayn aqoonsi midaysan oo dadkoo dhan lagu wada xaqiijin karo. Waraaqda dhalashadu waa waraaq caddayso qof inuu dhashay ee maaha waraaq loo isticmaalo aqoonsi. Sida caadiga ahna waxa weeyaan waraaqda dhalashadu qofku wuxuu ku helaa ID, ID-gana basaboor ayuu ku helaa. Saas ayay u kala horeeyaan dukumentiyadu, waana si globally caalamka la isla waafaqay ee maaha wax Soomaaliya hadda ugu horeyso ay bilaabayso.
Maxaa Soomaaliya marka saldhig u ah markii timaado aqoonsi? Tusaalahaan oo kale warqadda dhalashada waxaa tirahda qofka waxaa caddaysaa inuu dhashay, ma aha warqad aqoonsi ah. Soomaalida badankeeda waa wax tiro kooban oo hadda soo bilaabanaysa in warqad dhalasho la keeno. Haddii aan la helaynin dhalashadii, maxaa xalad?
Qofka waxaan ka rabnaa dukumentiyo kala duwan. Waxaa ka mid ah qofka hadduu leeyahay basaboor, hadduu hore u lahaa maaragta driver license, hadduu u lahaa shahaado uu haysto. Hadduusan intaasoo dhan haysanna waxaa laga rabaa makhraati, qof mas-uulah ama nabadoon ayaa laga rabaa inuu qofku isku diiwaangeliyo. Intaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa in la adkeeyo lana hubiyo oo qof kastana uusan xogtuu rabo iska sheegan.
Maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo Cabdinaasir Cali Ciise u waramayay. Markana jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa walaac ka muujiyey tallaabo dowladda Sweden ay dib ugu celinayso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo dalkaasi ku noolaa, balse codsigoodii magangelyo doonka la diiday. Inta la ogyahay, ugu yaraan sideed qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa bilihii lasoo dhaafay lagu celiyey magaalada Muqdisho, halka 15 kalena lagu wado in maalmaha soo socda loo musaafuriyo Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Yunis Khaliif Xasan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, wuxuuna u waramay Caysho Saciid.
Arrintan waa arrin horta muddo, walaal, soo jiitamaysay. Dowladda Sweden ee xilka hadda timid 2022-da ee aad iyo aad u danaynaysay inay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo isugu jiro dad waaweyn.
inay dalkooda ku celiyaan. Qaarna hore sharciga u lahaayeen oo sharciga markuu ka dhacay loo cusboonaysiin rabay ayay u diideen inay cusboonaysiiyaan. Dadna waa dad magangelye ka soo dalbaday oo isugu jira 3 sano ilaa iyo dhowr iyo 10 sano magangelye ka raadinaya dalkan. Marka hadda welwelkaas ayaa aad iyo aad u soo tarmaya. Bil iyo bar ka hor waxaa la celiyey tiro ilaa sideed qofood ah oo runtii kulligood waxaan dembi dalkan aan ka gelin ah, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, Soomaaliya laga dejiyey. Haatan aan ku hadlayan waxaa xiran 15 oo isbuucan soo socday rabaan inay Soomaaliya ka dejiyaan. Arrintaa marka maraan la xiriiray aan kusoo booqday qaar ka mid ah muwaadiniintaas meesha ay ku jiraan, waxay ii fudaatay inaan la kulmo qaar ka mid ah. Dhib weyn kadib waxay ii sheegeen in maanta safaaradda Soomaaliya loo balamiyey ay